Waabaa gaari anoo wada, waxaan deganahay Ohio, gobolka la yiraahdo, magaalada Columbus, intiina badan waad garanaysaan. Bilaha winterka waa taqaanaanoo baraf waxaa dhaca lagu baaba'ay. Waabaa anoo magaalo kale ka imid oo magaalada Columbus ay ii jirto 20 mile oo highwayga saaran, barafka dhacaayana Ilaahay un loo sheegi karo, qabowga dhacaaya, haddii gaariga inta muraayadiisa aad inta hoos wax yar u dallacdo, aad wejigaaga bannaanka sanka aad saa u dhiibato, yani sanka ku qallalay sidii qoraaradii oo haddaad taabata aadan garan. Hadda waa ilbiriqsi, ogow, intaad saa tiri aad soo laabatay. Qabowga dhacaaya, subxaan Allah, qabowga dhacaaya, haddii biyahan intaan qaado oo muraayadda aan hoos u yara dallaco oo saa intaan hal mar bannaanka geeyo, aan isla markiiba soo celiyo, biyuhu ay noqon baraf. Yani saa haddaan uga day baraf, hadda waa ilbiriqsi, ogow, qabowga dhacaya inta uu leegyahay. Ayaa gaarigii aan wataa lug ka banjarta. Waa 8 saac oo habeynimo, 2 in the morning. Waxaan u jiraa 20 mayl magaaladan degnaayo, waalidkay degnaayo, walaalahay degnaayeenoo Soomaali 40,000 oo Soomaaliyaa degan. Uganda meeqaa degan? 40,000 meelaha soo ma soo ka badantiin? 20,000 innagaaba idinka badanba, ilaa meesha waxba kuma haysaan. 40,000 oo Soomaaliya ayaa Columbus, Ohio degan oo cid walba aan ka wacan karaa, laakiin waa 8 saac oo habeynimo, baraf aan la aragoo la maqal ayaa da'aya. Barafkii baa wuxuu isku bedelay snow markay yidhahdaan waa baalka xunshada, laakiinse baraf ice oo haddaad kor istaagto aad la sabibaxanayso. Gaari inaad wadad warkeeda iska daa, gaariga keliya oo highwayga ka duulaaya aad la yaabayso. Qof inaad wacdo 8 saac oo habeenimo, aad ku tiraahdaa 20 mayl iiga soo bax gurigaaga saacaddan iyo qabowgan, dabcan waa inuu ahaadaa qof aad iyo aad iyo aad kugu weyn oo mindhaa waa hore aad malaayiin doolar siisatay, abaal aad hore usii gashatay. Waxaan isiri, talow yaan wacaa? Lugta waa iga banjartay, meeshu waa cidla, waa cidla ciirsila, cimiladu waa tabtaa, waa 8 saaco habeynimo. Muslin iyo waxaad sheegaysa 20 mayl baa iigu dhow, Soomaali 20 mayl baa iigu dhow. Talow yaan wacaa? Yaan u yeertaa oon idhaahdaa war isoo gaar? Aniga walaalaha ila dhashay ayaa jooga magaalada oo ilmo ku leh, oo kama wada inay dad xun yihiin, laakiinse ma wacan. Intaasoo qaraabo ama wacan. Waxaan isleeyahay, talow yaad wici kartaa oo marka aad u sheegto ereyga koowaad oo afka qofkaasi ka soo baxa aysan canaan noqon, "War maxay tahay saacaddan meelaha aad wareegayso? Mid waxaaba tahayba maaragtay arka ka soo dhacay qof." Yaan igu oranaynin, talow yaan wacaayo xoogaa intuu igu qayliyo aan canaananayno, kadib aan dhahayn, "Bal waayaha, waa soo socdaa kolley, hadda maxaan kaloo samaynaa meesha wax inkaar qabata waa iska taqaanaa." Waa ka fekeray, ma walaalahay baan wacaa? Maya, xoogaa canaantii inay jirto waan ogaa, xoogaa canaan inay jirayso. Ma waxaan wacaa ninkii kaloon saaxiibada ahayn oo waagii halkii aan ma aragtay ku wada safarnay? Maya, isaga laftarkiisu waa yaro kululaa, waa ogahay inuu dhihi doono, "Acuudu billaahi, majiniyada la shaqay, saacaddan maxaa bannaanka ku dhigay?" Yaan wacaa? Yaan wacaa? Markaasaan waxaan soo xasuustay wiil dhallinyaro ahaa oo u dhashay dalka Afghanistan oo aabbihii Masjid Daaralhijra la yidhaahdo isagoo oday waayeel ah uu imaan jiray habeen walba. Aabbihiisaan ogaa marka, isagu wiilka waan isnaqaanay hoos, laakiin iskumaanan sii aqoon. Aabbihiisaan waxaan aqaanay anoo dhallinyaro oo 14 jir, 15 jir, 16 jir markaan soo koraayay, masaajidku yimaadaa, masaajidka hortiisa meesha kursiga uu fadhiistaa, dhallinyarada soo gelaysa oo da'deeda kale oo intuu gacanta qabto ayuu wuxuu yidhahdaa, "Haye, ii waran, ii sheekee, wax ma soo cuntay? Iskoolkaaga ka waran? Hooyay aabba ma fiican yihiin? Gaari ma leedahay?" Kooko iyo Fanta iyo masaajidka meel yaroo wuxuu lahaa makhaayad yaroo, ma aragtay, biyo ma cabtay? Oon ma ku hayaa? Yacni waxyaalo waarid hooyaday un aan ka fila lahaa inay weydiiso ayuu maalin walba i weydiin jiray, ilmaha oo dhanna weydiin jiray. Waxaan isiri marka aabbihii wanaaggaas aan ku ogaa hadduu dhalay, isaga aan bal tijaabiyo. Waxay u badan tahay wiilkana ahlulmasjid u ahaayo waan arki jira mar walba. Waxay u badan tahay wanaagga iyo samahaas aabbahaas aan ku aqaanay intaas kolley wiilkana si unbay u soo gaartay, bal isagaan iska waco. Soomaali maaha. Waa wacay.
Teleefonku iga qabtay, ii waran, salaamu calaykum, waa Maxamed Diini, sooma fiicnad? Haa, miyaho waxaan taaganahay meel maaragtay saasa igu dhacday. Subxaan Allah, sidii aan filay su-aashii koowaad oo i weydiiyey waxay ahayd: exitka kuugu dhow nambarkiisu waa kee, saan kuugu imaada kuugu soo baxo. Man mashaa fii xaajati akhiihi liyaqdiyaha lah. Wax fog iyo meel fog ba anigu aadi maayaba, anoo sakaraad ahoo bogaya beerka isku hayo, qof biyo isiiyey baba meel yar, qofkaasi wuxuu iigu sumadan yahay xadiidkaasuu iigu sumadan yahay. Dadkii walaalo iyo qaraabo lalahaa oo dee waxba aanan ii qaban oo anigaan isa soo dabaray oo yarkii ii yimid oo taayarkii ila bedelay oo aan magaaladii imid oo subaxii markaan soo toosay aan u sheegay oo hadda waxba imaysan qaban, ogow qayladii canaanta igu dhacday Ilaaha ogaa. Warilaan oo maalinkaa wax ii qabt, maxay canaanaysaan? Idinma soo wacan, waxba waa idiin sheega un. War wax waalan baa tahay, mar dambe waddooyinkaas aadino mala socotaan. Man mashaa fi xaajati akhiihi liyaqdiyaha lah habata Allahu qadamayhi yowma tazilu alaqdaam. Qof waxaa kuu sameeyey ama wax ka badan iyo wax ka yar kuu sameeyey, inta aad ka fakarto ood ku fakarto u ducay isagoon ku ogeyn. Wiilka Afqaaniga waxaa la odhan jiray Sarwar Naasiri, aabbihiis Ilaaha oofsaday, jannadii Firdowsa Allah geeye. Isagii waa nin weyn oo hadda dee reer iyo ilmo leh. Ma uu oga caawa inaan Uganda joogo, carafka adduunka bartaan isku barana carafkiisa kale inaan joogo, jamaaco Masjid Tawxiid joogta inaan uga sheekaynaya ma oga, inaan u ducaynayana ma oga caawa. Ilaahaas og jala jalaaluhu, Ilaaha og. Meelna u dhigi, maalin uusan filanayna Ilaaha horkeeni. Intanadan cid abaal noo soo gashay wayba noo soo galeene, qof walbow ka fakar intaan tii Eebbe la gaarinna adigu adduunkan qofkaas ugu ducay. Haddaad si un ugu celin kartidna, waxaan idhahdaa: Ilaahayow, maalin un anoysan xaaladda si iga ahayn, Ilaahu Sarwar ha isoo badi, anoo yaro fiican oo awoodi kara in intuu ii sameeyey ka badan u samayn kara. Ilaahu maalin Sarwar uu dee malihi, Ilaahu faqriga gaajo ku rid odhan maayo, laakiin maalin un Ilaahu haba noqoto eray wanaagsan inaan ku idhahdo, Ilaahu maalin un si un aan ugu celiyaa adduunka intaan noolahay, ama ubadkaygu ay u celiyaan ama ubadkooda ay u celiyaan. Idinkana sidoo kale.